Ramadaan kariim, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada. Su-aashaan isku day inaad ka jawaabtid: haddii wiilkaaga yaroo 14 jira ama gabadhaadoo 18 jira ay kuu timaado, ku tiraahdo ama uu ku yidhaahdo, "Maanta laga bilaabo anigu wiil ma ihiye, gabar inaan noqdaan doonayaa," ama "Inaan wiil noqdaan doonayaa, gabar ma ihi," waxaad garan kartaan qaracanka iyo argagaxa waalidkaas ku dhacaya xilli ubadkaas yaryarkaahu ay joogaan waddamadan annagu aynu joogno oo waxyaalahaasu haatan waayahan dambe ay caadi ka noqonayeen. Waxaa markhaatiga nool ah oo barnaamijkan aynu ku waraysanaynaa daaciga weyn ee Soomaaliyeed, Imaam Axmed, oo asagu markaa Maraykanka degan, haatanna socdaal ku jira, oo goobjoog u ahaa qisooyin waaweyn oo marka aad dhegaysatid xaaddi ku istaagayso, inaad dib u xisaabtantid ay kugu kallifayso. Haddaad moodaysa ilmo yaroo 5 jira iyo 7 jir iyo 8 jir oo iskuul hoose dhigtay in laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa 18 jir iyo 14 jir oo asagu uu la kulmay oo xaaladooda u ogyahay. Barnaamijyadan waxaynu, daawadayaal, idinkugu soo gudbinaynaa bulshada Soomaalida inay wacyigelin ay hesho. Kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada iyo Imaam Axmed, oona wakhtigiisa iyo hawsha ummadda u haya marnaba erey iyo laba aynan oga mahadcelin karinin, laakiin aynu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaray. Imaam Axmed, soo.
Waa dhowahay, Cabdixaafid. Ilaahay subxaana watacaala haydin xifdiyo adiga, dhammaan walaalaha kugu taxan ee Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ilahi waxaan ka rajaynaya futuuxaadkiisa iyo khayraadkiisa iyo nafaxaadkiisa iyo makfiriisa Ilahay ina siiyo, awlaaddan Ilaah noo xafdiyo iyo awlaadda muslimiinta dhammaan, insha Allahu tacaala.
Aamiin, aamiin, aad iyo aad. Imaam Axmed, waxaan rabaa in ayn waxaynu la soconnaa qolyahan midabyada faraha badan calamada wata ah waayahan dambe aad bay u kacsanayeen, gaar ahaan shantii sideeddii sane u dambeysay caalamka si la yaabla ayay ugu fideen. Dowlado waaweyn ayaa ka dambeeya, malaayiin lacaga ku bixiya oo waxaas promote gareeya ama markaas faafiya. Waxaan rabaa inaan Soomaalida ku soo dhoweyno qurbaha ku nool. Waxaad iiga warantaa Xasan Yare ninka uu yahay iyo waxa aad kala kulantay. Xasan Yare magaciisa ma aha, waa magacaan anagu u bixinay. Ujeedaduna waxay tahay qisada in la fahmo ee in qof la ceebeeyo ama markaa magac loogu yeera qoys Soomaaliyeed oo sharfanoo dadaalina aan godob laga gelinin. Xasan Yare waa kuma?
Horta Xasan Yare waa wiil yar oo wiilasha guryaheena jooga la eg waaye. Wuxuu aad u jecel yahay inuu ciyaaro PlayStationka ama Fortnite-ka ama waxyaalaha Xbox aad u taqaanaan guryaheena noo wada yaalla ee dhagaha ugu jira maantana ay ku hadlayaan weeyaan. Marka Xasan Yare waxaa dhacday, wuxuu ku dhex dhacay shabakad weyn oo ka jirta online-ka ayuu ku dhex dhacay. Shabakadda ayadaa waxaa ka dambeeya isla ururada hadda aan sheegayna ee qomuluudka u badan ayaa waxay target garaystaan awlaaddeena, awlaadda muslimiinta, awlaadda Soomaalida target garaystaan. Rag waaweyn oo qaarkood aabbayaala, bal qaarkood ururadan iyaga ugu waaweyn baa intay magacyo samaystaan, magacyadaasna ay xataa waa taqaan qof markuu Google samaysanaya, account samaysanaya, xataa age ku yarayn karaya, age yar soo wada qorteen bay carruurtiina game la ciyaaraan. Wiilkan marka oday weyn oo odayaasha ka mid ah baa game la ciyaara Xasan Yare. Marka gameka intay ciyaarayaan way wada hadlaan, gameka waa lagu wada hadlaa. Wuxuu ka dhaadhiciyey inuu yahay groupka iyaga ah ee bidixda aad u taqaanaan, groupka bidixda ka laafiyo Soomaalida u taqaanaan ayuu ka dhaadhiciyey inuu yahay. Su-aalaha uu weydiiyey waxaa kamid ah, ku yidhi: "Marka aad suuga gelaysa waxaa ma dareentaa? Marka aad saasaysa waxaa ma dareentaa?" Qofku waa un laba mid un, in isagu uu wax dadka ku sameeyo iyo in isaga lagu sameeyo. So either mid un baa tahay. Marka afkaar noocaasu ka dhaadhiciyey iyo inay normal tahay. Gamekana wuu la ciyaaraya, maalinba kelmad buu ku tuurayaa. Wiilkii markii la dhaamiyey, uu qadiyadii iyo the brainwash lagu sameeyey, maskaxdiisii la dhaqay, ayuu waalidkii la hor yimid. "I feel," buu ku yidhi, "waxaan dareemayaa, hooyii aabbo, in from now on," waa 14 jir waay, "from now on waxaan dareemayaa inaan nimankaa ahay. Marka ama anigaaba nin noqonaya oo nin guursanaya ama anigu nin ii imanayaa," buu waalidkii la hortagay. Waalidkii baa ila soo xariray. "Asalaamu calaykum ya Axmedo, balla hadal waa kanahay." Waalidkuna waa taqaanaa markay wax qadiyada noocan ay ku dhacdo, diinta iyo culummada iyo imaamyada iyo masaajidii la aadaan. Marka bal ama loo duceeya ama Qur'aan lagu akhriya ama la afkartaa iyo ama il ku dhacday ama xasad ku dhacay ama jin ku dhacay, halkaasay aadaysaa. Markay ii keenay wiilkii aan la fariistay oo macnaha aan wacay, "Maxaa khaldan waay?" Sidii buu ii sheegay. Aniga marka waxaan su'aalaha la ii sheegay waxaan raadinayaa rootka iyo meesha ay wax ka yimaadeen. So halkan waxaa iiga soo baxday In shabakado waaweyn ay jiraan ciyaalkeenna target garaysanaya oo weliba raba inay u bedelaan afkaartii ay rabeenna ku bedelaan. Waagi hore waxaa jiri jiray oo Yurubta ka dhacday oo Faransa ka dhacday ururo xagjira ah ama mataqaanaa kuwan criminalka ama maafiyada ah baa isticmaali jiray bahalahan gameka la dhaho oo ku communication garan jiray oo ku wada hadli jiray oo ajeedooyinkooda ku fushan jiray. Hadda marka waxa weeyaan ururadii afkaaraadka guracan waday ee mataqaanaa ciyaalka bedelay ee qoomuluudka ah baa isticmaalaya carruurteennina. Marka waxaasay daxiyo u noqdeen ee victim u noqdeen. Waalidiin badanna kuma baraarugsana. Marka waxaa leeyahay waalidiinta ku tusaale qaata qadiyadda Xasan ku dhacday ee caawa haysato ee kiiskiisa aan gacanta aan ku hayno. Ciyaalkiina waraysta oo la fariista, dadka ay la sheekaystaanne aad iyo aad uga warhayaan leeyahay.
Aada umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa jira internetka waa meelaha caruurta ama dadka markaas laga tashkiiliyo, oo xataa waxaan aad ula socday aan waraysi hadda kahor ka diyaarinay dhalinyaro yaryar oo Soomaaliya oo Syria aaday 2015-kii, kuwaas oo markaa ururadaas dunidan looga yaqaana inay yihiin argagixiso ah, gaar ahaan ISIS oo halaag ahayd waagaas ku biirayay. Internetka ayaa laga tashkiiliyey. Mas-uuliyad ayaa naga saaran carruurteenu cidda ay la sheekaysanayso iyo waxay internetka ku hayaan ee ka samaynayaan. Sheekh Axmed, markaynu eegno Xasan oo keliya maahan, Xawa noo soo socoto iyadoo laftigeedu oo ay hawl dheer idin dhex martay, qofaad si shaksiya u taqaanayna ah. Markaynu eegno Xasan oo doonaya inuu dadkaa ku biiro, waxaan qiyaasi karaynaa waalidka Soomaaliyeed argagax baa ku dhacaya. Yacni lama soo koobi karo. Waxiniyo iska taabasha meeshii u dambeysay, wiilkaagii hore nin ma ihi anugu, nin kalaa ii galmoonaya iyo waxa lamidka, wax la qaadan kara maahan. Waalidkaas maxaad kula talisay? Xaaladoodu sidee ahayd?
Waalidkaasi way aamini waayeen, way ka tegi weyday. That's why ay leeyihiin ilmahanaga ama wax kale ku dhacay, laakiin meesha laga qaniinay maysan fahamsanayn, way dul marin oo way dhayalsadeen. Meesha laga qaniinay waa gameska weeyaan. Marka waalidka waxaan kula taliyey in mathalan haddii iskuul ahaan iskuulka loo bedelo, hadduu saaxiibaha saaxiibo kale loo sameeyo, haddii mataqaanaa environmentka xaafadda ay ka guuraan, in adiga ay dadaalaan oo saaxiibo fiican iyo bii'ad fiican loo sameeyo, islamarkaana caqiidadiisa la dhiso. Ilmaha haddii laga dhaadhiciyo waxaan inuu yahay dulmi, inuu yahay dembi weyn oo kabaa'ir ah oo Ilaahay aakhiri adduunba uu ku ciqaabayo, haddii laga dhaadhiciyo ilmuhu waxa weeyaan way qaataan. Annaga waxaa naga ilaaliyay maanta waxyaalaha xusuusan waxa weeyaan waa markaa yaran tarbiyaadkii aan soo helnay iyo dhaqankii suubanaa ee na celinayay baa na badbaadiyey. Waxa iyaga suuqa iyo beerta gelinayana waxa weeyaan wax u sheegii baa yaraaday. Diinta markaa madrasada la geeyo, waxaa laga yaabaa wax ugu weyn uu macallinku ku dhaho "Boggaa iga soo bax" ama "Halfkaa pageka iga soo bax." Markuu uga baxana inuu diro uu intaa uusan u dhaafin. Marka waxaan odhan lahaa ciyaalka awoodda ha la saaro in meaningka Qur'aanka iyo axaadiista iyo fiqiga iyo caqiidada laga dhaadhiciyo. Waalidkuna inta ay garanayaan ay ku shibaan, day and nightna ay la hadlaan. Haddii idinku aad la hadli weydane, dad kalaa la hadlaya. Haddaad daacin weyn u noqdane, dad kalaa daaci noqonayo, diinta iyo afkaartooda gaarsiisanayaan leeyahay. Isla qiso kaloo Xuseen aan dhehee baa jirta oo ilaa iyo hadda marka qaar aan qaracmo, aan taagnaa, aan gurigaan ag taaganahay, oo hooyada ay leedahay, "Xuseen, aniga wiil baan kuugu wanqalay, ma maanta ad leedahay gabar baan ahay?" Uu isagu leeyahay, "That's your business, hooyo, aniga I feel inaan gabar ahay." Oo iyadoo ay leedahay, "Waaba kugu wanqalay inaan wiil ahay." Oo isna uu leeyahay, "Maya, laba mid ogolow, inaan kaa guuro iyo inuu wiilka saaxiibka aniga iyo boyfriendka uu guriga u yimaado." Oo waalidku uu leeyahay, "Seen ku ogolaadaa, hooyo, in adigu wiil kale uu ku yimaado guriga kugu soo booqdo?" Markaasaa waxaa la soo hadlay hooyadii nin bannaanka joogo oo ururkan ku jira baa intuu la soo hadlay wuxuu ku yidhi, "Hooyo, wiilkaada u ogolow inuu guriga kuu joogo, maxaa yeelay wax weyn ma sameeyo. Haddaad suuqa ku soo dayso, daroogaduu baranayaa, isagaa dib loo iibinayaa, wuu ka weynaanayaa, balaayo dhan buu soo qaadayaa, hadhow asoo joqoraa oo waddooyinka jiifaad arkaysaa homeless. So at least guriga ku hayso." Ay maamadu leedahay, uu leeyahay hayso, uu ku tashkiili, uu leeyahay guriga ku hayso. Iyaduna ay leedahay, Ma aqbali karayo, Sheekh Axmedow, la hadalo, wax ku samey waa kala akhi." Wiilkii aan baryayno, waan leenahay, "Warniyahow, warniyahow, iska daa, warniyahow, war," oonu tootoogayno. Allah, yacni waxyaalaha qarracanka ah waa keligii bay koraysay iyo wiil kale iyo gabar kale. Rag dhan baa qarracansan. Dib markii aan u weydiiyey wiilka markaa 17 buu ahaa, 16 17 buu ahaa. Waxaan ku iri, "Goormaad hawshan ku aragtay, hooyo? Bal shaki meesha xilligu kugu dhashay ii sheeg." Waxay tiri, "Waxaan ka shakinay hadda ka hor mar buu xanuunsaday, Korkiisa ka soo baxeen finan fara badan. Dhakhtar baa la geeyey, informationkiisina looma sheegin. Wiil isaga la dhashay baa dhakhtarkii wacay oo iska dhigay inuu isaga yahay. "Dhakhtar, ii sheeg, maxaad igu aragtay?" Wiilkii dhakhtarkii wuxuu ku yiri, "Waxaan u malayn doonaa waxaan waxaa keena ragga ragga u taga, jinsiga jinsiga u taga ayaa keena, jinsiga jinsiga u taga, cudur laga qaado ayaa kugu muuqda. Marka daawooyinka isticmaal." Waxay tiri, "Waagaas baan u malayn dee anaa." Marka way naga qariyeen dhakhaatiirtu, way qariyeen, privacy bay siiyeen. Waxay tiri, "Waa naga qariyeen." Soo ninkan mar hore ayuu hawshan bilaabay. Guryaha qaar baa saas ah. Waxa aan leeyahay macallimiinta awlaaddeena u dhigta, saaxiibadood, bii'adda ay dhex joogaan oo dhan baa saa u badan. Marka inaad la saaxiibtaan oo aad waraysataan oo aad ka badbaadisaan, idinkaa halaagan dhex keenay, idinkaa carruurtiina qurbaan keenay, idinkaa meel ay waxa normal ka tahay ku dhex dhalay. Marka waad ku qasban tihiin inaad subaxdiina waraystaan, habeenkiina waraystaan, aad dhistaan ood ku dadaashaan, insha Allahu tacaala.
Sheekh Axmed, markay arrimahan oo kale dhacaan, waxaa la yidhahdaa dhaqan celis baa loo wadaa oo rusheeya loo geynayaa, dabadeedna waa uga sii daraan. Maxaan kala socnaa arrinta?
Arrintaasi horta waa khata'da waaweyn ee bulshadana ay ku dhacdo weeyaan. Qofka markii bulshadana waxay taqaanaa qofka haddii ay ka waayaan jurxi ama dhaawac ama injury korkiisa haddii ka waayaan oo cudurkiisa ay garan waayaan, markiiba wadaad baa loo geynayaa. Wadaadkaasa xogaha mataqaanaaye maalmo shaqshaqayo oo mataqaanaaye biyo ku shubayo oo sanka wax kaga shubayo oo garaacayo oo qaarkoodna saa ma sameeyaan. Waxa laga yaabaa inay wacdiyaan. Qaarkoodna waxay leeyihiin, "Yes, waxaasaan u galay, jin saasaa ku jira gaal ah, waxaana wixii keenay." Oga sii daraan ilmihii oo xalna aan loo helin, physical abuse iyo mental abusena ku dhacay baa laga yaabaa inuu ama asagoo waashay oo meelaha lagu tiro group homeyada iyo meelaha dadka mataqaanaa institutionada dadka xanuunsan lagu hayo inuu ku dambeeya laga yaabaa. Marka waalidka waxa aan leeyahay, markaad qadiyadda noocan aragtaan, waxaa jira mataqaanaa dhakhaatiir hawshan caawiso oo hormoneska ragga ayaa la kobciyaa, maxaan ku dhahaaye, therapy baa loo tagaa ama psychiatric, cilmi nafsi baa loo tagaa, wixii baa laga ilmihii laga dhaqaa. La fariista oo aada jihadii saxsanayd aada ee ha kula cararida Africa geysaan. Wadaa jiro meel iska furtay, kirada ku go'an tahay, arsaaqada ku adag tahay, intaa wax ka baxsan aan lahayn. Laga yaaba hadduu beri shaqa maalin shaqo kale hadduu helo, waxa iskaga wato duruuf ay u geysay, ha u geynin. Ee qof waxaan passion ay u tahay oo waxaan shaqo ka dhigto inuu ilmahan kuu badbaado wax u soo bartay, qofka u gee oo kula dadaal baan oranaa, insha Allahu tacaala.
Waayahay, ilmaha guriga laga cayrsho markay la yimaadaan dhaqan ka duwan kii guriga ka jiray, mararka qaarkood waalidku waxa uu isleeyahay kuwa kale guriga jooga yaysan kaa saamayn, yaysan ku yeelanin, mararka qaarkoodna xaafadda jaarka yaysan ku xamanaya, iska fogeeya. Ilmahaas xaaladooda soo noqdaa marka?
Ilmaha waxaa horta ugu weyn ee uu saameyn ku yeelan karayo, hadda kore baa nin Hindi ah ayaa wiilkiisa tarbiyada wax ka weydiiyey. Marka wuxuu yidhi, tarbiyadada waxaa kamid ah buu yidhi, matalan buu yidhi, cunugaadii baa night club aaday buu yidhi. Uu sheegay, cunugaadii baa three kuu yimid buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Sad uga goyn lahayd?" Anigu waxaan ku yidhi, gurigaan ka ceyr lahaa, waa isdili lahayn. Wuxuu yidhi, anagu saan uga jirnaan kuu sheegaya, sad uga jirtaan baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, habeenkii markuu saa usoo galay guriga uga soo galay baan afka furnay buu oohin, duqdi duqdi waba wiilkii qaracan, "Mom, what is going on? Maxaa idinku dhacay?" Waba oohin oohin. Maxaa dhacay? Adiga ayaana diiday, adiga ayaa xilligan socda, waa lagu dili gaaray. Ballan baa idinka qaada hooyo, mar damba soo daahi maayo, mar dambe bal oohinta un aamusiya. Habeenka waliba na baryay yay dheheen. Waxaan ku anagu Soomaali waxaa ma naqaano. Waxaan odhanahaa waalidka, jacaylka ay awlaadu idin qabaan uga faa'iidaysta. Haddaad rabtaan maqana ku dul ooya, haddaad rabtaan cumro iyo wanaag u kaxeeya, hadduu guur rabo guur siiya, haddii gaari rabo gaariga u gada aad awoodaan, waxyaaluhu uu jecel yahay u sameeya. Ha isku dayina in aad meesha aad joogtaan aad bannaanka ugu tuurtaan. Haddaad bannaanka ugu tuurtaan, ururo kuwaa ka waaweyn baa jira oo aakhir xataa intay maskaxiyan u waalaan yaa waxaa la geynayaa meelaha dadka waalwaan lagu haya si garaan loogu qaato oo dowlad xitaa lacag looga sii qaato. Marka waxaan lahaa ha lagu dadaalo, insha Allahu tacaala.
Haddaan Xasan Yare halkaas ogaga baxno, Xaawo waxay ahayd magaceeda ma aha, waa bedelnay dabcan, inagoo ilaalinayna waxyaalo fara badan, waxna xeerinayna. Xaawo waxaynu la soconnaa in ay ahayd gabadhaad adigu qur-aanka u dhigi jirtay, joog iyo jamaal Ilaahay siiyey. Maxaa iska bedelay Xaawo intaada noo sheegin isbedelka ku dhashay? Qof noocee ah ayay ahayd? Bal sawir naga sii, ilmo noocee ayay ahayd markay malcaamadda dhiganaysay intaan sheekadan aysan imaan aysan oranin waxaan rabaa inaan hadda kadib nin noqdo?
Xaawa anigaa macallin u ahaa, gabdhaha anugu jeclahay bay ku jirtay.
Gabdhaha markaa la eegaya xataa qaab jirjimeedka dhiska soo koraya, markaa dhowr iyo toban jiray ahayd, wanaagsan oran jiray tan haddii Qur-aan ku darsato horey baa laga guursanaya, maasha Allah, waa gabar diyaarsan. Gabadhii sidaa aan islahaa way noqonaysaa, akhlaaqda iyo edabta lahayd baa years and years kadib la ii keenay. Lagu yiri gabadhii waxay leedahay xabadkaa iska goynaya, bahalkii raggaa rabaa in la ii sameeyo, nin baa noqonaya. Xabiskaa la iigu keenay. Waalidkii baa wada u yaqaana, waa kanaaye gabadhii aad macallinka u ahayd hee la hadal oo ka dhaadhici inay dumar tahay, Ilaahayna uu dumar ka dhigay. Xaawa qadiyadeeda ama qisadeedu qiso waxay igu noqotay aan aamini waayo. Waalidku markay wadeen oo xitaa aan fiirinayo wejigooda ka'aabada iyo murugta ka muuqatay, waalid dhaqan leh, akhlaaq leh, gobollada ugu qiimaha badan ee Soomaalida dhaqanka laga ilaaliyay ka yimid, aamusan, edab leh ayay ahaayeen. Laakiin anuun xaafadda sheegayn, xaafadaha waddanka Maraykanka markaad joogto ama Minnesota, dadku waa inay xaafadaha qaar iska eegaan waay. Marka xaafadda ay joogtay ma wanaagsanayn ay soo degeen. Dabcan dadka xaafadaha noocaasa ee danyarta u badan tahayne missionaries badan baa yimaada, ururadaa ka faa'iidaysta, dadka ajendooyin kalaa yimaada, gangs-kaa yimaada, daroogalaydaa timaada, macallimiinta qaarkood halkaa yimaadaba ajendo kale ku hoos wata. Gabadhii waa lagu dadaalay, high schoolkay dhiganaysay waa lagu dadaalay, waxaa loo diyaariyey NGO ama mataqaanaa organization loo diyaariyey xataa ka bixinaya qaliinka. Marka waxay leedahay, "Macalin, aniga waxa waaye qaliinkii waa laiga bixinaya, it's free for me, waa la pay garaynayaa. Hooyihii abba maxay rabaa?" Su-aasha i weydiinaysa, su-aasha aan weydiiyey waxa waye, "Cabdixaafidow, adiga gabaraa tahay, waa qurux badan tahay, maxaad nin ka doonaysaa? Maxaadse nin goormaad inaad yaa waxaan kugu sheegay?" Waxay tiri, "Since I was a young, ilaa waagaan yaraa, nin baan ahaa, wiilan ahaa, wiilashaan la ciyaari jiray. Maadaama sidii ahaa, hadda waxaa la ii sheegay anaan ogaaday inaan bad waayo wiil ula ciyaaray wiil baa noqon karaabe, haddaba wiil noqon karaa la iga dhigi karaaye, so wiilkii baa noqonaya." Kadib baan la galan ku iri, "Wiil seed ku noqonaysaa? Ma ogtaa xataa scientifically iyo jir ahaanba in xataa ragga iyo dumarka Ilaahay si kala duwan u kala abuuray? Makaanka inta kaaga yaalo, maskaxda si dhinac brainka leftiga rightka ka kala fikirnaa, emotion baa idinku jira, caatifada idinku badan, annaga waxaa nagu badan howlaha kale. Idinka mataqaanaa awlaad baad hayn kartaan, hormoneskiina dumarnimaa ku badan oo jirkiina dabca raggu way iska taagan yihiin. Adigu xaggan kala soo mar." Dee anigu caafimaad kama dhigin, laakiin dee intaan aqaanay ayaan ku harqiyey. Kadib ba waxay tiri, "Waxaasoo dhan ka baxa." YouTube baan isla galnay. YouTube-kii baan fur. Nacam.
Halkaa, Imaam Maxamed, waxaan rabaa inaad dib dadka ugu celisay si waalidku ay cashar uga qaataan oo daawanaya. Xaaladda waalidka gabadhan yartaa Xaawo dhalay maxay ahayd argagaxa ku sugan? Say ula jaan qaadeen sheekadan cusub?
Waalidku waa kugu soo booda. Horta waalidkan cunugu 8 hours a day kaa maqan yahay. You never know waxa kasoo bedel, ma la toogan doonaa, ma daroogu soo baran doonaa, macallin baa heli doonaa, ma la kufsan doonaa. Cunugu marka uu kaa tago, dee waxaa tahay qof gacanta baalkii gashtay, bulshad kusii dhexdaysa weyn oo America ama Yurub la dhaho, oo atheist ah, oo gaala ah, oo mulxidiin ah, oo qaarkood Christian yahay, oo qaarkood pedophile yihiin, oo qaarkood carruurta ay dhibaateeyaan, oo inaanba garanin waxay yihiin baad kusii dhexdaysa. Marka waxaad ka sugayso dee qof taqi ah oo mutadayin ah oo culturekii ku dhisan oo afkii Soomaaliya si fiican u yaqaano oo laguguma soo celinaya. Taa waad og tahay, waalidkuna way og yihiin. Waxaa kugu soo noqonaya waad ogtahay markaad kusii dayso. Marka way ku dhacday, laakiin qofku ma dareemo ilaa qadiyadu ay ku dhacdo. Markii ay kugu dhacdo baad xanuunka iyo dareemaysaa meesha u dirta waxa ka yimid, murugta ka muuqata waalidkaas, wanaagga mataqaanaa ay lahaan jireen iyo ambitionkooda iyo fikirka ciyaalkooda meesha ay la rabeen. Weliba aan ku dhehe, Cabdixaafidow, cunugtaasi kuma dhalan Maraykanka. Haddaan qiyaaso 4 sane ayay joogeen ama 5 sane ay joogeen waddanka. Mafamaa baalku kuwii ku dhashay, marka kuwii ku dhashay xaalkoogu suu yahay iyo kuwii carruurta iyagoo kusii dhalay, waa iimaankii baa soo celiyey, dhaqankii baa kuwa soo celiyey, hawshii bay la soo carareen, nala wadaageen. Fahmada qaar inay qariyaan baaba laga yaabaa oo halkaa lagu wadamiyeba, yaana la ceebeynaya. Qaarkood aysan danba ku arkay, dhahan her choice, choiceka iyadaa iska leh, oo ka guuraan oo state kale ay degaan, ay dhahan orod meelaha isku dabar oo halkaa ku noolo. Marka waalidkaasi dhibaato badan baa ka muuqatay. Gabadhii aan usoo noqday, gabadhii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu sabab nooga dhigay inaan maarata xagga diinta la aadon dhaho, hawshan iyada waa hawl aniga iga weyn, adii Ilaahay baa isdagaalaya. Maxaa yeele Ilahay baa waxaad ku leedahay aniga nin baan ahay, naag waad ku khaldanayd, so Ilahay baad ku tiri khalad baad gashay, aakhirna wuu ku cadaabaya, adduunkana adi Ilaahay meeshaad kala aadaysaa. Wacdi iyo waciid baa marka ku bilaabay markaas, iyo aayaatu mataqaanaa yaan ku bilaabay. Ilaahay nacam.
YouTube-kan isla aadnay baa tiri.
YouTube-kan isla aadnay. YouTube-ka waxa aan tusay Dad surgery isku sameeyey oo gabdho ahaa oo hadda duqoosho noqday oo waayeel noqday oo qaarkood ka bixinayaan, hadda ka bixinayaan markay yaraayeen khalad inay sameeyeen. Maogta qofku markuu 20 jiro, 25 jiro, ilaa 30 uu ka gaarayo, wuxuu qaataa irrational decision, go'aano aan loo baahnayn buu qaataa. Markuu weynaado ayuu ogaadaa. Marka kuwi baan tusay oo leh markaan yaray waxna qabta maanan helin, jirkanagii baa googoynay, hadda gabarna ma nihin, ninna ma nihin. Wixii baan isla aragnay. Kadib baan haddana waxaan isla sii aadnay diiniyan, oon Ilaahay subxana wa tacala uga sheekeeyey, aakhira uga sheekeeyey, dulmi inay tahay uga sheekeeyey, jirkeeda inay gogoyso iska daa, inay jirgoyso xataa inay xirribaha xirto xitaa diinta aysan ogolayn. Wixii baan la galay. Marka Ilaahay amarkii subxana wa tacaala wuxuu Ilaahay qadaray inaan Ilaahay ugu adeego loo dhageyso. Waana kuu ducaynayaa, qur'aan yarna waan kugu akrinaya. Qur'aan baan ku akhriyay, waa u duceeyey. Ilaahay qur'aankaan ku akhriy qalbigeeda ku fur, Ilaahay ku bedel. Waa iga tegeen. Xaawa the other day bay igu soo noqdeen. Markay igu soo noqdeen
Meeqa jir bay ahayd markaas arrintan ay
Markaas 18, markaas 18 bay ahayd. Soo galaysay 18, markaas soo galaysay, xataa 17 and half waxaasay ahayd.
Waa kuusoo noqdeen reerkii, waa kuusoo noqdeen.
Reerkii baa igu soo noqday. Markay igu soo noqdeen, Xaawa waxay ku dhaheen, "Sheekh Axmed, maanta farxad waran ku yar wadnaa, maxaa jira? Bal iyada waraysantaa, laakiin waan kuusii tuurtuuraynaa." Xaawa xalay markii ay guriga noo raacday, cidiyaha iska jartay, waxay tukatay laba ragcadood bay tukatay, xijaabna way xiratay. Kadibna su'aal bay weydiisay, waxay nagu tiri, haddii waxaan aan aaminsanahay qalbiga aan ku haysto, laakiin surgery iyo qaliin iyo waxa aan isku soo isbedelin, Ilaahay may cadaabayaa? Ilaahay may caraysan yahay? Waxaan ku niri, sheeqii hawshaa kuu soo sheegay isagaa u sheeg iyo mataqaan macallinkaagii berri. Marka waan soo kaxaynay gabadhii, la hadal oo ka dhaadhici hadday ninnimo qalbiga ku haysato oo inay nin tahay ay aaminsan tahay, laakiin aysan qaliin samaynin, maxaa ka ratibmaya axkaam ahaan? Kadib baa ii timid, waxay tiri, saasaa dhacday sheeqow, qalbigay kama jari karayo inaan nin ahay. I believe it inaan nin ahay. I'm a man, I'm not a woman. Marka sheeqow, Ilaahay may cadaabaya? Waxaan ku iri, aayad baan ku dul akhriyey: laa yu'aakhidkum Allahu billagwi fi aymaanikum walakin yu'aakhidkum bima kasabat quluubukum. Laa yu'aakhidkum Allahu billagwi fi aymaanikum walakin yu'aakhidkum bima caqadtum alaymaan. Wixii baan ku dul aayadey. Waxaan ku iri, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aadan action ahaan ficlaan aan u fulin oo qalbigaada ku soo dhaca, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, aayad baan ku dul akhriyey. Wixii khata kaaga yimaada iyo wixii qalbigaada ku soo dhaco waswaas shaytaani ku keeno oo nasqa shaytaani ah, Ilahay subxana kuuma qabanayo. Kadib baa xadiidka nabigan ku xoojiyo, waxaan ku leeyahay alayhi salatu wuxuu leeyahay, waman hama bisayi'atin, qofkii sayi'a damca oo falam yacmalha, aan sayi'adii samaynin, Ilaahay macnaha ajir buu u qoraa. Marka haddii aad iska daysay, iska daa in lagu cadaabe, adaaba ajir lagu qoraya, maxaa le xumaan aad ku dhicleed baad farax ka qaaday. Kadib bay gabadhii farxad ka muuqatay, isbedel, maasha Allah. From now on waxay tiri, ma samaynayo, laakiin saasaan aaminsanaanaya. Aaminsanow, kunin adaa ka fiican, kun garoon baa tahay, shan garoon baa tahay, boqolaal. Waxaan uga sheegay gabar annaga noogu weyn faamilka annaga. Waxaan ku iri gabadha annaga noogu weyn, aabaheed ilaa dhowr 20 ciyaal buu dhalay iyo gabadhaas. Waxaan iri gabadha 10 ka mid ah ama 15 ka mid ah gabadhaas uma dhigmaan baan ku iri aniga walaashay ah. Ma gartay? Hadda Soomaaliya xildhibaan iyo wasiir waxbay ka tahay, diintana way ka dhisay. Waxaan ku iri gabadhaasi xataa waxay qaataan kuri xataa magaca iyo waxa annaga noogu talagalo iyadaa xaabsata. Marka waxaan kuri kullin adaa ka qiimo badan gabadhii. Marka waxay tiri alxamdulilah. Kadib baan aabii hooyo la hadla, waxaan ku iri from now on waxaad samaysaan gabadha qaada, Africa ha lagu celiyo, wiil mataqaana horta ha laga dhex saaro oo gabdhaha ha la dhex geeyo, oo qofka markuu rag badan dhex joogo la ciyaaro dareenkaa ka dhinta gabdhaha. Nimankana waxa weeye hadda gabdha la ciyaaraan waxaa ka dhinta. Marka separationka iyo maqbiyaadka iyo howlahaasi waxay kobciyaan ragnimada gabadha. Ragga gabdhaha lagu dhex daro, wiil fiican oo geeljira ah oo waxaan ku idhi sabaxata yaqaanane ha loo raadiyo, oo gabadha hadda waddanka laga saaro inay dumar tahay, inay hooyo tahay, in guurku raaxa uu leeyahay, in iyada ninkeeda uu la seexata ay nimco ay tahay. Waxaasuu baraya gabadha wax soo dhadhansiiyaan ku idhi, ma garatay?
Oo sheekhow, aan kula kaftama, intaa geeljiraha u diraysay wiil jaamacad ka baxo isfahmaan, maxaa ugu dayn weyday?
Wiilka jaamacadda waxaan ka baqay inuu mini mini iyo jalaataan cunaynaa iyo hambeegar waxaas. Marka waxaas wiilkana xoogaha naf ah dee Ingiriiska jiraha waa taqaanaa, 50 halaad buu garab dhigaa gabadha, waana ku nafbaxayaa. Marka waxaa sidaa ku nafbaxo, ma garataa, loo geeyey.
Waxaad tiri aabbaha dhowr iyo 20 carruur u dhalay.
Nacam.
Oo
Nacam, hahay.
Ninkaasaa fariidahay.
Fariid dhalay waa.
Ninkaasaa fariida, ninkaasaa ku dayasho mudan, maasha Allah. Sheekh Axmed, waxaan rabaa inaan soo gabagabayno.
Donald Trump ayaa haatan Maraykanka qabsaday, wixii oo dhan cawda u jarayo. Carruurtan puberty blockska la siinayo ee wiil yaroo 7 jira ama 9 jira oo aan sigaar dukaan ka soo gadan karin, oon khamri iibsan karin, oo booliis aan ku biiri karinin, oo go'aan masiiri aan qaadan karinin, ayaa la yidhi xaq waxaad u leedahay inaad go'aan ka gaadhid aayatiinkaaga oo dhan wax bedelaya, oo adigoo wiil ahaa Ilaahayna wiil kuu abuuray baad gabar iska dhigi kartaa, ama gabar adigoo ahaa ayaad wiil iska dhigi kartaa. Donald Trump waxaasoo dhan xashiishka ayuu ku daray. Wuxuu yidhi rag iyo dumar baa jira, wax u dhexeeyaana ma jirto. Arrintan Soomaalidu aad iyo aad ayay ugugu riyaaqday, iyo dadka Muslimiinta iyo weliba kuwa Christian oo markaas ayaga laftigooda conservative ah oo doonaya inaysan waxaa ku milminin. Arrintaas Soomaalidu sidee usoo dhaweysay Maraykanka?
Arrintaasi horta waa arrin farxadda ugu weyn ee bulshadeenna aad ka dhex dareemayso. Waxaan xasuustaa oo caawa aan yani hanakan aan ida iga maqlaysa aan ka salaamaya oo aanan qadiyadeeda aanan waxba ka xalin, oo ila soo xiriirtay gabar isla Minnesota degan oo igu tiri: "Gabadhayda waa 13 jir mise 14 jir." Warqad bay ila timid, waxay tiri: "Hooyo, qalliin baan isku samaynayaa, nin baan isku bedelayaa, maadaama aanan 18 aanan ahayn iyo above aanan ahayn oon ka yaray 18 sano, adiga guardian sii ah, warqadda ii saxiix." Hooyadaas habeenka ila hadlaysay 6 saac bay habeennimo sariirta yacni oohinta ka baxaysay, iyo aniga xitaa habeenkii hurda way iga qaaday, ilaahd iga soo gaaro oo maxaan sameeyaa oo seen dhahaa oo maxaan sameeyaa, maxaa gabadheeda bedelay. Gabadhaas ayada ah lacagtii lagu qari lahaa, hay'adihii bixin lahaa, horta Trump baa leefay. Gabadheeda horta Ilahay inuu badbaadiyaan jeclahay, Trumpna madaxiisa Allah ka shubo. Markii hore la dooranayay Trump dad badan baa diidanaa, laakiin haba iska dhib badnaada eh, hawsha ayada ah wuu ku mahadsan yahay Madaxweyne Trump. Ilaahay subxaanahu watacaala howlaha kale ee bulshada lagu baabi'inayo, ee gangs ka mid yahay, cadaalad xumadu ka mid tahay, ee daroogadu ka mid tahay, ee midabtakoorku ka mid yahay, ee isaga qaabka isaga lagu xamarayo, mid wax ka xalliya maadaama wada ay ku hoos nooshahay, Ilahay inuu ka dhigaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Bulshada Soomaalida way soo dhaweysay qadiyadda ayada ahna. Bilowgeeda hore, Cabdixaafidow, waxaa iska lahaa dad mataqaanaa ugu talagalay mujtamacan, weliba Yuhuudda lagu xantaa inay qadiyadan iyagu ay leeyihiin, oo markii hore dhalmada ay ka joojiyeen, afartii xabay dhaleenna inay gabdhaba u bedelaan, ma garatay, oo hermoodka intay ka dilaan wixiiba ay nimanba ay noqon waayaan, oo wax iyaga lagu baabi'inaya. Marka hadday fahmeen, waa Ilaahay maadi, annaguna waanu daba dhaalnaa insha Allahu tacala. Waxay ka badbaadi Ilahay annaga waa naga badbaadinaya markaas.
Dabcan hadda kuwooda hadda jooga aad bay arrintaas isaga fogeeyaan oo waxba kama jiraan baa lagu durxulaya. Sheekh Axmed, waxaan inaan soo gabagabayno, aad iyo aad baa u cod macaan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa bal aayaati min dikri xakiim inaan noo akhrin hay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا، ويجعل من يشاء عقيما، إنه عليم قدير. صدق الله العظيم.
Sheekh Imaam Axmed, waa kuu mahad celinaya 100%. Ilaahi subxana watacaala ha ku xifdiyo aqoonta, khibradda iyo bulshada doorka dahabka shariifka uga dhex jirtay. Wax lasoo koobi kara ma ahan. Waan hubaa haddii Alla yiraahdo insha Allahu tacaala inaanu barnaamijyo kale isugu imaan doono, gaar ahaan bishaan barakeysana Ramadaanta. Ummadda Soomaaliyeed ee Brit Somali TV ku xiran ee kor u dhaaftay 600,000 oo qof, Allaha karaameeya kulligood, in badan oo ka mid a ayaa in badan naga codsatay in lagu soo celceliyo oo xogtan iyo khibraddan aad haysid iyo xaaladda aynu ku suganahay baraarujin laga sameeyo. Waxaad oga duwan tahay wadaaddo fara badan in aad fahansan tahay noloshii galbeedka ka jirtay, diintii iyo dhaqankeenii aad fahansan tahay si fiican, isla mar ahaantaasna aadan hal dhinac oo keliya ka eegeynin. Meesha laga yaabo wadaadada qaarkood inay candhuuf iyo rushayn kaala daalaan oo wixii markaas maskixiyan in loo xaliyo la rabay sidii dhaqanku ahaan jiray hore loo xalinaya, laakiin baahida jirtay iyo dhaqankaasu aysan isla jaan qaadaynin. Allah ku xifdiyay. Daawadeer, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Barnaamijyadan waanu sii wadi doonaa wacyigelinta iyagoo wejiyo kala duwan leh. Waa ku mahad celinayaa sheekh. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, waxaanu idin leenahay daawadayaal nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimaniga.